Faafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaa jirta in afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, uu sheegay in kursiga maayirnimada Cabdikariin Axmed Mooge uu fadhiisiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adigu waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo Cabdikariin ka soo baxay. Ma idiin muuqataa inuu kursiga ku fadhiisiiyey Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka sharaxnaa xisbiga siyaasiga ee Waddani, oo ah xisbiga ugu awoodda weyn le mucaaradka Somaliland. Runtii way caddahay cidda codka siisay iyo cidda ku fadhiisiisayba in ay tahay bulshada reer Somaliland iyo xisbigii uu ka soo baxayba. Haddii uu Kulmiya soo saaray, waxaa ku soo bixi lahaa ama maayir ku noqon lahaa musharaxiintii xisbiga Kulmiya uu soo sharxay. Markaa taasi way iska caddahay in la majar habaabinayo oo ah cadceed aan la qarin karaynin in xisbiga Waddani ku guulaystay majority-ga codadka maayarka iyo golaha laftiisaba wakiilada.
Marka waxaad leedahay ma jirto meel madaxweynuhu ku fadhiisiiyey, waxaa iskoodu doortay xubnihii ka soo baxay golaha deegaanka.
Dee madaxweynuhu wuxuu soo saari lahaa kuwii xisbigiisa ka tartamayey. Taasi waa arrin cad oo aan mugdi ku jirin oo aan cidina dafiri karaynin. Cidda doonaysa maanta inay ka dhigata qiila, waxa ay u tahay arrintaasi in runtii ay ka been sheegayso natiijadii ka soo baxday doorashadii ee ay ku soo baxeen Cabdikariin Axmed Mooge iyo xisbiga Waddani musharaxiintiisa.
Waxaa jirta in muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn badan ay ka dhalatay xisbiyada mucaaradka ee isgarabsaday ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo loolan adiga ka dhexeeyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, sidii mid walba midka kale uga garabsan lahaa. Xisbiyada mucaaradku isbahaysiga ay samaysteen waxaa jira xubno ka tegey oo ku biira xisbiga Kulmiye. Dhanka kale iyaguna waxaa jira xubno ka yimiday xisbiga Kulmiye oo ku biiray garabka isbahaysiga xisbiyada mucaaradka. Bal ka waran hadda arrinta iyada, maxaa lagu tilmaami karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waynu ognahay dee marxaladda lagu jiro, marxalad aad u adag oo lagu loolamayo waxa weeye shirguddoonkii, oo sababta keentay in lagu loolamaana ay tahay runtii mustaqbalkii dalka in ay golahaasi saamaynta ugu weyn uu ku leeyahay. Marka guurguurku waa jiraa oo runtii waad dareemaysaa warbaahinta dee murashaxiintii ama xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyadu, maadaama oo aan ilaa hadda weli fadhiisanin, in ay iyaga qaarkood danaynayaan duruufaha iyo deegaamadooda iyo mabdayni waxyaabaha aaminsan yihiin inay meelaha ay ka soo baxeen ma meelo kale ay tagaan. Sidoo kalena waad dareemaysaa in loolanka iyo dee xisbiyada laftoodu ay ku tartamayaan awoodda. Marka ilaa hadda ma cadda inta hadashay marka laga reebo inaha qarsoon ee runtii saamaynta yeelan doona oo ah kuwa u badan. Runtii weli waa arrin jirta, laakiin marka laisku soo duubo, sidaynu la soconno, axsaabta mucaaridka waxay heshay inta badan mudanayaashii golahaasi oo ka soo baxay labada xisbi mucaarid, kuwaasoo isku bahaystay runtii in ay dhisaan shirguddoonka golaha, maadaama iyagu majority-ga yihiin. Ilaa haddana arrintaasi way taagan tahay, meel fiicanna way u maraysaa axsaabta mucaaridka ah.
Marka la isku eego labada xisbi ee UCID iyo Wadani, tirada isku haystaan kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo kuraasta uu haysta xisbiga Kulmiye, farqi intee leeg baa udhexeeya is leedahay? Laakiinse aqlabiyadda yaa helayaad is leedahay ilaa hadda fafaalaha taagan marka la isku geeyo xisaab ahaan xisbiyadu inta kala haystaan?
Waxaa runtii dee aan inaga qarsoonayn oo ummadda reer Somaliland dham og tahay in ay haystaan labada xisbi mucaarid ee majority-ga. Taasi waxay ku caddaynaysaa, maadaama xeerka iyo dastuurka dalku awood u siiya madaxweynaha inuu fadhiisiiyo golaha si loo doorto shirguddoonka, in sababta ay u fadhiisan laayihiin ay tahay markay arkeen ama xukuumaddu ay ku qanacsan tahay ilaa hadda, maadaamay soo sharaxday shirguddoonka xubno ka mid ah dee xisbigeeda, inaanay ku guulaysan karin ama inaanay haynin codkii ay ku noqon lahayn shirguddoonka, in ilaa hadda arrintaasi ay u taagan tahay. Taasina ay sababi lahayd haddii maanta awood dastuurka iyo sharcigu u sinaya axsaabta mucaaridka in iyagu golaha fadhiisin karaan saa madaxweyne u siiyoo kale, in maalintiiba ay fadhiisin lahayn. Laakiin way caddahay maanta in golahaasi sidii ay labada xisbi isbahaysigu ay ku heshiiyeen, horena u dhacday 2005-tii labada xisbi mucaarida waqtigaas soo baxay ay ugu heshiiyeen oo u doorteen shirguddoonka, sidii si lamida uun maantana inay u caddahay hoggaanka shirguddoonka in ay ku guulaysan doonaan labada xisbi mucaarid. Waxaana taa ku jirta danta dalka, maadaama loo baahan yahay dalkan dhadhaaradiisu inay isla xisaabtamaan, golahana yahay golihii xukuumadda la xisaabtami lahaa, inagoo og maanta duruufaha iyo waxyaabaha faraha badan ee dalkan qabyada ku ah ee madaxweynaha miiskiisa yaalla runtii ee ay golayaashii hore u ansixiyeen ilaa hadda madaxweynuhu uu saxiixi leeyahay, oo ay ka mid tahay mashaariicdii dalkan, xeerarkii dalkan lagu kala hagi lahaa, iyo sidoo kale runtii aanay tan ah shirguddoonka sidii loo fadhiisin lahaaba. Marka waxaan u aragnaa in laga warwareegayo in maanta gole baahidii ummadda ka jawaaba uu yimaado. Hase yeeshee maalmuhu way tirsan yihiin, waanay kooban yihiin, waxna uma hadhin. Waynu eegi doonaa haddii la helo madaxweynuhu maalinta uu ka dhigay haddii la helo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.